Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Cabdirashiid Qanciye. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelkan kusoo biirtaan idinkoo dhahaya subscribe channelka. Dabcan shareta, like-tana waa miinoo muhiim. Maanta waxaynu jecelnahay inaynu ka hadalno warbixin guud oo ka hadlaysa magaalada Hamburg ee wadanka Jarmalka. Hamburg waa caasimada labaad ee wadanka Jarmalka, waxaana ku nool magaaladaas in ka badan 1 milyan oo ruux. 2 milyan ayay tiradeedu kusii dhowdahay magaalada Hamburg. Hamburg sidoo kaleeto waxay dhacdaa waqooyiga wadanka Jarmalka, waxaana magaaladan ku nool tira ahaan Soomaalida marka loo eego ku dhowaad 2000 in ka badan oo ruux oo Soomaaliya oo isugu jira dhalinyaro, oqaal iyo sidoo kaleeto familo. Sidoo kale caruur, haween ayaa qayb ka ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimada ah ee Hamburg. Haddaba haddii aad jeceshahay inaad usoo guurto magaalada Hamburg, maxaa kula waajib ah oo aad samaynaysaa? Warbixintan waxaan ku eegi doonaa ama aan kugu sheegi doonaa qaabka ugu fudud ee aad magaalada Hamburg usoo degi karto. Soomaalida magaalada degan 2000 ka badan ama ku dhowba, dabcan in ka badan 1000 ama ilaa iyo 500 oo ruux ayaa magaaladan soo dega oo hore aan iskaga dhiibin. Dadka magaalada aan iska dhiibin ee magaalooyin kale ee Jarmalka degnaa hadda degan Hamburg waa ay soo wareegeen. Siday kusoo wareegeen? Ma doonaysa adiguna inaad soo wareegto? Muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin karaa sida ugu fudud ee Hamburg aad kusoo degi karto. Marka ugu horeysa, daawade, Hamburg qofka marka uu doonayo inuu soo wareego waa inuu horta qof ka garan karaa oo soo dhaweeya isaga, maadaama magaalo cusub markaa gaarto ay dhibaato aada la kulmi karto, oo haddii qof ugu yaraan aan kuu raadin halkii aad degi lahayd ama aad ku soo dhaweeyo ayaa muhiima. Waa inaad ugu horeyn horta qof ka garanaysaa oo Soomaaliyeed magaalada Hamburg ee wadanka Jarmalka. Markaad qof garanayso, waxay kuu fududaanaysaa in qofkaas isaga hoygiisa aad la degto ama qof ay asxaab yihiin uu ku geeyo. Qofkaas qof kale ayuu kusii barayaa. Taasna waxay kuu fududaynaysaa inaad magaalada soo degto. Dhanka sharciyada marka loo eego, Soomaalidu inta badan sharciyo kumeel gaar ayaa la wada siiyey, iyadoo hadda Soomaalida xoogooda ay soo galeen wadankan Jarmalka sanadii 2015-ka. 2015-ka markay soo galeen, 16-ka gobol ee federaalka wadankan Jarmalka waxa uu qeybiyey Soomaalida iyo dadkii qaxootiga ahaa. Qof baa degan Bayern, qof baa wuxuu degan yahay Frankfurt, qofna wuxuu degan yahay Dortmund, halka qof kale uu degan yahay caasimadda Berlin. Marka anigoo kale ayaa degan Hamburg oo ah caasimadda labaad ee wadanka Jarmalka. Waxaa laga yaabaa in saaxiibkay uu ku nool yahay Bayern. Bayern iyo Hamburg dabcan waxay aad bay u kala fog yihiin, oo masaafo ahaan 10 saacadood ayay isku jiraan marka qofka uu soo raaco baska. Sidoo kale haddii tareenada caadiga uu soo raacan, waxaa laga yaabaa inuu soo socdo ku dhawaad 7 saac ilaa iyo 8 saacadood, halka marka tareenka dheereeya ee ICE-ka loo yaqaano qofka Bayern uu kasoo qaato ee Hamburg imaanayana 5 saacadood bar ilaa iyo 6 saacadood ayaa laga yaabaa inay ku qaadato inuu soo gaaro magaalada Hamburg. Marka ugu horeyso waa inaad qof ku leedahay magaalada Hamburg ee wadanka Jarmalka. Qofkaas isaga ayaa kuu fududeyn kara inaad soo degto. Kama hadlayno sharciga adiga aad haysato inuu ku ogolaanayo inaad soo degto magaalada Hamburg. Haddii sharciga aad haysato, muhiim waxaa ah inaad qof haysato ee ku soo dhaweeya. Marka qofku uu kusoo dhaweeyo, magaaladii uu ku keeno, anigu ikaa baro, anigoo saaxiib aan noqono. Soomaalidu waxay tidhahdaa dadku maalin uun bay isbartaan. Asxaabta hadda Hamburg ku dhaqan ee qaarkood gobollada kasoo guurana, magaaladana isku baranay, maanta waxaynu nahanay dad yacni isu dhow, saaxiibo ah, dadka qaarkiina ama dadkii magaalada degnaa xataa iiga dhow. Waxyaabaha kale ee kuu fududeynaya inaad magaalada Hamburg soo gaarto waxaa ka mid ah inaad adigu tahay qof shaqaysanaya. Marka aad tahay qof shaqaysanaya lacagtiisa ama noloshiisa kaafin kara, dabcan reer Hamburg way kusoo dhaweynaya, Jarmal ha ahaado ama Soomaali ha ahaado. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay inaad tahay qof howlgar ah.
Ama shaqaysanaya. Badi Soomaalida degan magaalada Hamburg waxa ay ka shaqeeyaan shirkadda Amazon loo yaqaano. Soomaalida Amazon dabcan aad bay u fara badan yihiin. Xilliga Spätschichtiga ayaana la sheegaa ama xilliga galbihii in Soomaalida xooggeeda ay shaqeeyaan. Sidoo kaleeto xilliga habeenkii Nachschichtiga loo yaqaano iyo sidoo kale Frühschichtiga ayaa Soomaali badan iyana ka shaqeeyaan. Markaad ka shaqeynaysa Amazon oo kaleeto, waxay kuu sahlaysaa inaad barato saaxiib cusub. Haddii aad tahay reer sports, magaaladu dabcan way kusoo dhaweynaysaa. Magaalada Hamburg waxaa ka dhisan kooxo fara badan, waxaana kamid ah kooxda Somali Team Hamburg loo yaqaano. Waxay ka ciyaartaa Kreisliga B ee horyaalka loo yaqaano, inkastoo hadda corona uu jiro. Kooxdaas haddii kubadda aad ciyaarayso, ragga maamulka u ah dabcan waxay kugu soo dhaweynayaan inaad hore ugu sii socoto. Hagaag, sportigan kusii dheeraanne. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee aad rabto inaad Hamburg kusoo guurto dabcan waxaa ka mid ah oo aniga aan kugu talinayaa, adiga daawanaya muuqaalkan, marka ugu horeyso oo aad Hamburg sharci u haysato, shaqana aad yacni kala xiriirto oo ay kuu diyaarsan tahay, si fudud ayaad magaalada kusoo degi kartaa. Sidaas fududna waxay kuugu dhiirigelinaysaa in aad noqoto Hamburgese muddo kooban kadib. Sheeko hadda ka hor dhex martay nin odaya oo magaaladan degan ayaan idinkaga sheekeyn doonaa. Wiilkan waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada ku nool gobolka Mecklenburg Vorpommern loo yaqaano. Waxa uu kasoo guuray gobolkaas. Markii uu Hamburg imaanayana, hal wiil oo ay isla soo mareen saxarihii ayay saaxiib ahaayeen, isaga ayuu kusoo wareegay. Markii uu soo wareegay kadibna, wiilkaas waxa uu baray dhalinyaro kale. Maanta wiilkaas wuxuu ka mid yahay ragga ay ka go'do ama talada magaalada Hamburg. Adigu haddii aad tahay qof hore u socon kara, isdhexgal samayn kara, shaqaysan kara, way ku fududahay inaad Hamburg soo degto. Waxyaabaha Hamburg marka aad soo degto aad ka faa'iidi doontana waxaa ka mid ah: kow, Hamburg waxay ku fiican tahay dhanka sharciyada oo kale inay bixiso. Hadday ahaan lahayd marka uu sharciga kaa dhaco in lagu cusboonaysiiyo, xilliga deganaanshaha aad qaadanayso oo kaleeto, Hamburg aad bay ugu wanaagsan tahay inaad yacni aada qaadato. Sidoo kaleetana dhanka sharciga weyn, sanadii tagtay ee 2020-ka magaaladan Hamburg waxaa sharciyada ka qaatay tiro dhalinyaro oo aada u fara badan oo wiilal iyo gabdho isugu jira, tiradooduna ay ka badan tahay ilaa iyo 20 ruux, kuwaasoo xilligii waddankan ay joogeen ay ka badan tahay 8 sano ama 8 sano ay gaartay, shaqooyinkoodu ay yihiin kuwo yacni safe oo markasta ay yihiin kuwo shaqaysta, luuqadda waddanka aada u bartay, isdhexgal sameeya. Soomaalida waxyaabaha ugu badan ee lagu dhaliilo waxay tahay isdhexgalka inaysan sameyn. Isdhexgalka marka lagu leeyahay, waa in Soomaalida aad ka bilowdaa oo aad Soomaalida naftigeeda isdhexgal ka sameysaa. Dabcan qofka Soomaaliga ah markii aad isbarataan, adigu kama sugayso hore inuu yani lacag ku siiyo ama maxaa la yidhahdaa, adiga uu yani ku kaabo, laakiin qofka Soomaaliga waxaa ka faa'iideysa ayaa ah in uu wax kuu sheego. Magaalada hadda aan degannahnay waxaa ku yaala goobo ganacsi, ilaa iyo afar dukaan baa Hamburg ka furan. 2019-kii wixii ka horeeyey maysan jirin ganacsiga magaalada. Maanta ganacsi fara badan ayay magaaladu leedahay. Haddii aad doonaysa inaad ganacsi samaysato, dabcan waad samaysan kartaa. Marka isku soo wada duubiyaan hadalka idinkugu daalin, haddii aad xaq u leedahay inaad gobol kale u guurto, Hamburg ayaad imaan kartaa adigoo saaxiib ama qof kuu dhow raadinaya, kadibna shaqo si toosa u koraya. Shaqada markaa korto waxay kuu fududeynaysaa inaad magaaladan soo degto. Marka magaalada aad soo degto oo aad tahay qof shaqaysanaya, qofkii aad la nooleed culeys ka qaadi karta. Waxaa sameynaysaa guryaal loo yaqaano ee WG kale oo gaarka loo kiraysto ayaad kiraysan kartaa. Kadib waxaa sameynaysaa inaad qaadato guri toosa ayaa rabtaa. Way kuu fududahay. Qofkii shalay 2 sano ka hor shirkadaha ka diiwaan gashanaa adaa ka jaanis fiican. Maxaad ugu jaan fiican tahay? Waxaad sameynaysaa ballamaha ayaa tegaysaa. Shirkada Saagadoo kale guryaha ugu badan magaalada iyadaa bixiso, Genossensaftiga oo kaleeto. Tusaale, Saagadoo kaleeto markii aad ballanteeda tagto, ilaa iyo 14 ballan markaad tagto, member ayaa ka noqonaysaa.
Isdiiwaangelinta haddii 2 sano shirkadaas aad ka diiwaan gashaneedna, si yacni deg deg ah ayay kuu siinaysaa inaad guri ka qaadato. Marka adigoo magaalada Hamburg degan ku dhawaad sanad ayaad guri ku haysataa, shaqo ku haysataa, magaalo nin weynna aad ku nooshahay, maxaa kaa maqan? Muuqaalkan waxaan rajaynayaa in Soomaalida doonaysa inay usoo guuraan magaalada Hamburg inay ka faa'iideysan doonaan. Sidoo kaleeto waxaan ku boorinayaa oo aan u bogaadinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Hamburg uu horkacayo guddoomiye Axmed Nuur Ibrahim oo loo yaqaan Axmed Soomaali. Dabcan waxa ay soo dhaweysa dhalinyaro fara badan. Dhalinyaradaas ay soo dhaweysana dadna magaalada kama kaseenin, iyaga ayaa u garaabay, iyaga ayaa soo dhaweeyey, iyaga ayaa gacan qabtay. Maantana waxay degan yihiin magaalada Hamburg. Hamburg haddii aad ku nooshahay gobol kale, gobolkaaga kasoo guur kuma dhahayo, laakiin haddii aad doonayso gobol kale inaad u guurto, waxaan kugu soo dhaweyneynaa inaad soo degto magaalada Hamburg ee wadanka Jarmalka. Muuqaalkan haddii aad daawatay, fadlan sii share garee oo gaarsii saaxiibada doonaya inay Hamburg soo degaan. Waan soo dhaweyn doonaa. Toddobaad walbana waxaan sameyn doonaa barnaamijyo ka hadlaya wacyigelin iyo.